Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala sala, amaa bacd. Waxaan soo ku jiray baabkii koowaad ee muqadimada labadii baabkii koowaad baan ku jirnaa. Wuxuu ka koobnaa saddex fasal. Waxaan joognaa fasalka saddexaad oo cashirkeennu caawa ku saabsan yahay alfaslu athaalith fii axkaamihi wa fiihi masaa'il. Baabkan wuxuu kaga hadlayaa xukumka axkaamtiisa, bimacnaa taqsiimaadkiisa u jeedaa. Xukumku wuu qaybsamaa markii laga eega marba dhinac. Mar waxaa la samaynaya la eego, mar qofka samaynaya la eego, mar wakhtiga la samaynaya la eego. Markii siyaabo badan loo eeg eegaay xukunku taqsiimaad buu leeyahay. Wa fiihi masaa'il, masaa'il baan u qaybinaynaayoo fasalkan ku guda jirta toddoba mas'alo weeye. Aluulaa, masalada hore, alwujuubu, waajibitaanka xukunku uu waajibo. Qad yatacallaqu, waa ficilka waajibka ah noqonaya ee in lala yimaado la doonayo. Waajibnimadaasi qad yatacallaqu inuu ku tacalluqoo ku saabsan yahay baa laga yaabaa bimucayanin, waajib mucayana oo wax go'an samee lagu yidhahda, waxaas iyo waxaasoo la yaqaan. Waqad yatacallaqu, inuu ku tacalluqaa dhici kartaa bimubhamin, mid qars la qariyey, laakiin min umuurin ka mida arrimo mucayanatin la magacaabay, arrimo go'an oo la sheegay mid ka midoon gaar loo tilmaamin baa waajiba in la dhahana way dhici kartaa. Tusaale, ka khisaali alkafaarati, kafaara gudka khisaalka waajiba, fa itcaamu 10 masaakiina min awsati maa tutcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba. Mid uun iyagii tira ahaan waa la sheegay guud intay yihiin, midna gaar baa keligii waajib u ah lama dhihina, miduun ka mida. Tusaale labaad, wa nasbi axadilmustacidiina, dadka u diyaarsan ee shuruuddii buuxiya midkood in loo caleema saaro lilimaamati, hoggaankii iyo madaxtinimadii sare. Booskii markuu bannaanaado ee qofkii la casilo ama uu kaba dhintay xilka hayey, waa xilkii waa in la buuxiyaa. Qof kasta ma buuxin kartee, yaa booskaa qaban karoo shuruuddii laga helay markii la yidhaahdo hadday rag badan dad badan soo baxaan, intaas waa waajib xukunku mid ka mida, laakiin aan hebel lagu dhahaynin in meesha la geeyo. Labadan tusaale mu'alifku iyo hadalkan wuxuu uga jeedaa, hadalkiisu waa laba masalaa ku jirta. Mid markuu ku leeyahay qad yatacallaqu bimubhamin min umuurin mucayana, hadalkaa waxaad ka fahantay waajibku mubham waa noqon karaa, laakiin waa inuu waxyaaba la magacaabay ku dhex jiro. Waajib mubhama intuu ku dhex jirayna aynan mucayan ahaynna dee maba dhici karto, mustaxiil weeye dhehe. Waa inaad wax samaysaa, wax sidee ah intaa ka mida aan lagu dhihin, wax waxuun ka mid a. Waxay dhaheen mustaxiil weeyo in xukun mucayana la rido meel gaaroos qabsadana aynan lahayn, imtithaalkeedii baa mustaxiila wixii lagaa rabay. Labadan mithaal iyo tusaalena laba nooc oo waajibkan mukhayarka uu leeyahay buu tilmaamay. Waajibka mukhayarka ah khisaalka la istakhyiirinayo inay maxsuuro tahayna way dhici kartaa, inayna maxsuuro kooban ahaynna way dhici kartaa. Masalada khisaalulkafaara waa in tirsan oo kooban oon soo kordhi karin. Imaamada iyo xilka dadka diyaarka u ahna tiro kooban ma laha, way yaraan karaan wayna badan karaan, inkastay noqon karaan. Labadaa nooc buu u qaybsamaa. Qaybta ay maxsuurada tahay afraaddeedu khaasiya sifo gaaray leedahay, waa la jamcin karaa. Qaybtaan maxsuurada ahaynna lama jamcin karo. Imaamada iyo xilkii dee laba looma wada dhiibi karo. Xilkii iyo booskii hoggaankii sare laba siman ma noqon karaan. Maxsuuro ma aha oo ma koobna. Dhinaca kalena lama wada jamcin karo. In la yidhaahdo intaa uu diyaarkaaba imaamaan ka wada dhigno lama ogola. Lakin waxay dhahen khisaalka kafaarada luqun xoraynteed ama dhar in loo xiro ama raashin in la siiya, saddex waa isku dari kartaa. Xukunka isku darkaasi muxuu yahay waa masale iman doonta.
Laakiin mualifkii ragga lamidkaa in la isku dari kara ay qabaan, la wada samayn karo. Halka haddaba labadan qaybood tusaalaha labadaa nooc inay tahay buu kaga hadlayaa. Haddaba qaybtan aan ku jirna waa qaybta waajibka mukhayarkaa la yidhaahdo ama amarka mukhayarka ah. Waxaa la is amray mucayanna waa noqon karaa, go'an oon la dhaafi karin, keligii lagaa rabo. Mukhayar waxaad kala doordooranaysana waa noqon karaa. Waxaa la kala doordooranayaay imaa bilcadad in lagu cayino lagu xasriyo, wa imaa bisifa in wax lagu xasriyana way noqon kartaa. Tan sifadu afraaddu ma koobna, tan cadadka lagu koobayna afraaddaa kooban oo tirsan. Tan afraaddaa waa la jamcin karaa bay yidhaahdaan, tan kale laakiin lama jamcin karo. Markaa kadib wuxuu yidhi wa qaalat almuctasila, muctasiladu waxay yidhaahdeen alkullu waajibun, dhammaan waa wada waajib. Mid kamidaa waajiba mae, waajibkan mukhayarka ah dhammaan waa wada waajib. Halka waxaa la isku hayaa mid kamidaa waajiba oo kuwan kamida, mid walbana booska waa geli karaa, iyo may waa wada waajib, midna waa gudi karaa. Alkullu waajibun wey calaa macnaa waxaa looga jeedaa annahu shaaniya laa yajuusu alikhlaalu, in laga wada taga ma banaana biljamiici dhammaan. Ikhlaalka macnaa tarki buu u jeedaa. Walaa yajibu waajibsa ma aha alityaanu bihi, dhammaan in lala wada yimaadana waajib ma aha. Wuxuu yidhi falaa khilaafa ma jira fi lmacnaa, macnaha lafdiga unbaa khilaaf lafdi a weeye. Saa darteed khilaaf thamara iyo macnala maaha. Dhammaan waa waajib, laakiin mid ka mida kaa gudayay inaad la wada timaadana lagaama raba, kamana wada tegi kartid. Waa isla wixii un kuwa kale laftoodu inay sheegaan ay rabeen, laakiin mar hadduusan khilaaf lafdi ay yahoosan macno lahayn, muran iyo dood badan uma baahna. Wa qiila waxaa la yidhi, waa madhab labaad oo kii hore aan ahayn, alwaajibu waajibku mucayanun weeye cinda Allaahi tacaala duuna annaasi, dadka laakiin ma garanayaan. Khisaalkan kafaarada hal mid unbaa waajiba, laakiin ilaahay unbaa og, dadkuse ma oga, dadkuse ma oga. Qowlkan waxay yidhahdaan, waxay u yaqaanaan qowlu taraajum, waa la isku tuurtuuray. Ashaaciraduna waxay dhaheen muctasiladaa tiri, markaasay radiyeen. Muctasilada waxay dhahen ashaaciraa tiri, markaasay radiyeen. Qolo walbana waa iska fogeeyeenoo kuwa kale ay ku nabeen, intay kuwa kale ku nabeen bay raddi kala daba tageen. Markaasu wuxuu mashhuur ku yahay qowlu taraajum. Yaa yidhi marka markii la dabagalee yaa yidhi la yidhaahdo, subki isagu aragti buu ka leeyahay, cid tidhi male buu leeyahay. Yaa u dhow haddii la yidhaahdana, isaga waxay ula dhowdahay hadalkan ashaaciraa loo tiiriyey, muctasilaana u tiirisay, tacalluqa wujuubka ruduuddii mubaalaqaad wax ka dhashayna wey. Amaa wuxuu leey isagu in muctasilaa tiri loo tiiriyo aslan mukhaalif liqawaacidihim wey, sax maaha, maba dhihi karaan. Hadalkaa cidda ay suuragal ka tahay inay dhahda waa ashaacirada. Waxaa ka duwan Abulxasan ibn Alqataan, isagu wuxuu leeyahay bacdu alusuuliyiin baa yidhi oo xagga ashaaciradii ah. Qolada kaliya waxay wax la yaqaana malax cid tiri. Hadalkaana waxaa soo guurinaya Baxrulmuxiit Zarkashi oo Abulxasan ibn Qataan ka soo guurinaya. Wa maca dalik markuu ka soo guuriyey hadal waxoogay inuu la yara hayaaban yaho wadaadku yar ilduufaya buu leeyahay, saasuu yidhi calaa jalaalatihi, inkastoo nin akhyaar oo qiimo badan oo haddana saasuu yidhi. Waa hadal tilmaamaya inuusan aad ula dhicin tilmaamaya. Qowlku sidaa ha ahaadee, waa ka waktiga ugu waqti aad u badan buu inaga qaadan doonaa inay sidaa tahay daliil in loo keeno iyo in laga jawaabo, isagoo cid gaatiriaan la garanayn wakti badan iyo juhdi badan baa inaga geli doona. Haddana waxaa la yidhi cid tiri ma garan, isku tuurtuuray. Haddana kaba soo qaad cidii hadday dhahdo, qaarkood waxay u dhigeen saas waa wax qof dhihi karo, qof baa yidhi maaha wax dad dhihi karaan. Kaba soo qaado haddii la dhaha maxaan ku jawaabi lahayn, muxuuse deliishan lahaa? Murankeedaan gelaynaa hadda. Waxaa la yidhi qiila warudda, waxaa lagu radiyo looga jawaabay bianna tacyiina mid baa mucayan ahdo Yuxiilu wuxuu mamnuucayaa oo mustaxiil ka dhigayaa tarka daalika alwaajib, waajibka mucayankaa in laga tago. Watakhyiiru khiyaar baa la leeyahay, kii hadba la sameeyana yujawisuhu in laga tegi kara kaa mucayankuu bannaynayaa. Huwa mutanaaqidun, laba iska hor imanayso isqaadan karin wey, lagama tegi kara iyo waa laga tegi karaabaa meeshay imanaysa. Wa habata waa sugnaaday takhyiirka in laga tegi karaahna itifaaqan bilijmaaci buu ku sugnaaday fi lkafaarati khisaalki. Haddii kan ijmaac ku sugnaaday labadoodiina mutanaaqid yihiin, fantafa alawalu kii horea meesha ka baxay. Wuxuu leeyahay inuu ku yidhahda haddaan idhahda mid mucayan oo ilaahay un og yahay baa jira, waajib waxaan ku naqiinay lagama tegi karo. Waxaa hadalkaa ka dhalanaya kii ilaahay agtiisa mucayanka ahaa lagama tegi karaa ka dhalanaysa. Dhinaca kale waajibkii mukhayarka ahaa intaa kii la sameeyaba uu ku filan yahayna waa la isku raacay. Takhyiirka haddaan sugnana kii waa mucayanaa dhahay in laga tegi karay tilmaamaysaa. Hadalkaasoo mutanaaqid maaha, hadal isburinaya wey. Waajib mucayanaa jiro lagama tegi karo, haddana khiyaar baad leedahay oo mid kale mid kalaad samayn kartaa. Hadal mutanaaqida wey. Labadan mutanaaqidkaa ma wada asaxayaan ee keen qaadanaa in khisaalul kafaaraha takhyiir jiraa lagu ijmaacay. Ijmaaca wuxuu keenayaa kan kale inuu meesha ka baxay, fantafa alawalu. Taasaan kaga jawaabnay buuri. Halkaa markii uu maray ictiraad kalaa yimid ama jawaab kale bay qaarkood sheegaan. Waxay dhaheen waxaa la isku raacay wax muxaaloon suuragal ahayn inaan la isku takliifinaynin, calaa khilaafin can ilashcariyi oo inoo iman doona. Abulxasan Alashcari qowlaani buu leeyahay, way inoo iman doontaa mas'aladaas, iyadu ka masale ahaan bay inoogu iman doontaa. Laakiin jamhuurtii iyo qaarkood ijmaac soo guurinaya oo ta'wiilinaya wejkaa qowlkaa laga wariya Abulxasan Alashcari ba waxay leeyihiin waxaa la isku raacay takliif bilmuxaal, waxaan suuragal ahayn sharcigu uma dira dadka. Mid baa waajib mucayan ah, ilaahay un baana ogoo dadkii ma oga waajibkiisay u sameeyaanba dadkii ma yaqaanaan, waajibkiisay ku ogaanayaan ilahay keliya hadduu ogyahay iyaguna aynan ogeyn. Sibee bay mukallaf ugu noqonayaan waxaynan ogaanba karin? Waa takliif bilmuxaal bay yidhahdeen. Waajib buu kugu yahay inaad samayso, mana ogaan kartid isagii. Takliif bilmuxaal bay yidhahdeen. Marka qowlkaa inuu baatil yahay taana ka gara yidhahdeen. Qiila waxaa la yidhi hadalkan aad tirahdeen waa mustaxiil in la samayn karo iyo warkan aad tiraahdeen waajib mucayana laga tegey, saddex jawaabood baan ka bixinay baa la yidhi. Qoladeedii mucayan cinda Allaahi duuna annaasi qabtay. Qiila waxaa la yidhi jawaabtanaa la ictiraadayaa oo laga jawaabayaa, saddex mid bay noqon kartaa. Yaxtamilu waxaa suuragala ana almukallafa mukallafku yakhtaaru almucayana inuu dooranayo oo ilaahay ku ilhaaminayo. Bimacnaa waajibkii mucayankaha inagu ma ogin, laakiin waxaa dhici karta mukallafku markuu samaynayo in ilaahay ku ilhaamiyo waafajiyo kaa ku duwo baa dhici karta. Saas darteed uu waajibkii mucayankaa ku sameeyo way dhici kartaa. Kow, aw yucayanu xagga min Allaahi in waajibnada looga cayino maa yakhtaaruhu qofku wuxuu doorto mukallafka, ama midkii uu doortaba ilaahay waajibkii mucayankaa isaga u wareejiyo, waajibkii mucayankaa ka dhigo, oo mucayannimada kan waajibka cindallaahiba ayna hadda uusan mid magacawnayne hadba kaa doorato. Waxay u kala duwan yihiin. Ta horena waajibkii waa mid go'an, laakiin doorashadaadii baa la leexinayaa. Ka kalena waajibkiibaa taagan, kaa doorataa la dul dejinayaayo ilahay agtiisa mucayanka ka noqonaya. Ama saddex, aw yusqitu aw yasqutu inuu dhaco waajibkii bificli hayrihi, ama kii mucayankaa haddaad waafaqi weydo oo kan beddelkiisa ah ku dhaco, sida lugtii in la dhaqa waajibka ahayd ay tayamumka ugu dhacdo, iyo masax cala alkhufayni ay ugu dhacdo, iyo masixii ra'siga cala aljamiic waajib haddaan dhahno masaxa baaqiga cimaamada laga masaxa uu ku dhaco, inuusan waajibkii qofku samayn laakiin wax booskii giisgeli kara markuu kii waafaqi waayo wax bedel ka noqon karo booskiisii gala uu sameeyey. Saddexdaa midba way noqon kartaa bay yidhahdeen, baasha adaa u fogeynina. Tanna waa in laga daba yimaado laga jawaabo. Marka wa ujiiba waxaa laga jawaabay can ilawali, mukallafkaa la waafajinayaa biannahu yuujibu wuxuu waajibinayaa Tafaawuta almukallafiina, mukallafiintii inay kala tagsanaadaan oo kala duwanaadaan fiihi waajibkii, wa huwa khilaafu annasi walijmaaci. Waay waxay keenaysaa adiga kaad samaysaa waajibkii noqonaya markaan nidhaahno oo mukallafkaa iska dooranaya, anu mid baan doortay, adna mid kalaa dooratay, waana waaqic. Itcaam masaakiin baa dooratay, anna kiswatuhum baan doortay, hebel cadqo raqabatin buu doortay. Ninba mid markuu doorto, intaani aayaddu ay nagu soo degtay isku waajibba maynaan ahayn baa ka dhalan. Midba ninba midbaa waajib ku ahaa. Waa khilaafu annasi walijmaac. Ama annasu, aayaddu markay sheegtay mukallafiinta ma kala farqinin. Oo ama alijmaacu waxay yidhaahdeen xukumka sharciga ee waajibka asalkaa mukallafiintu inay u siman yihiin wey. Kaa horta halkaa dhig bay dheheen, meesha ha ka baxo. Ama ilaahay baa cayinaya ka mukhtaarka. Can ithaanii waxaa looga jawaabay bianna alwujuuba waajibnimadu muxaqaqun waxay dhabowday qabla ikhtiyaarihi intuusan isagu dooranin ijmaacan, ay ijmaacan waay. Waxaan isku raacsannahay dheheen xukumku waa khitaabullaahi almutacalliqu biafcaali almukallafiin. Tacalluqa xaadithehe xukunka wujuubku waa qadiim, xukunka wujuubkii waa qadiim baan soo niri, soo mayna soo dhihin. Haddaad tiraahdo wuxuu wujuubkii noqonayaa isaga doorashadiisa, qadiyadda waxaan isku raacsanayn intaan ikhtiyaarkiisa la gaarin buu xukumku mucayan sii ahaa cinda Allahi, wujuubku muxaqaq ahaa. Hadalkiinana wuxuu keenayaa weli uusan muxaqaq noqonin xataa yakhtaara. Ijmaacii wuu burinayaa, wax ijmaacaan isku raacsanayn ka hor imanayana laydinka aqbali maayo. Wa can ithaalithi, qowlka saddexaad ee bedel buu ku dhacayaana, biana alaatii ninkii la yimid biayihaa midoodun aatin bilwaajibi buu la yimid ijmaacan. Waxay yidhahdeen aayaddu khisaalulkifaaraha layna siiyey warkiina wuxuu keenayaa qofkaas waajibkii lama imaninee beddelkiisu la yimid. Waxaanan isku wada raacsanayn qofkii khisaalulkafaara mid kamida sameeya inuu waajibkii sameeyey. Haddaba kanna waajibkii ma sameynin hadalkiisee beddel buu sameeyey. Ijmaaceenni hadduu khilaafayna wixii ijmaaca khilaafay ka kacway isagana. Raggii intaa kuma hadhin. Qowlkii taraajumta raggii lahaa waxay dhaheen intaa haddaa keentaan annaguna adilaan keenaynaa inuu mucayan cinda Allaahi duuna annaasi noqon kara waajibku. Markaase waxay yidhaahdeen waxaan keenaynaa afar daliil. Warkiisuu dhahaa maarta qowl citri aan la aqoon oo la isku tuurtuuray baa haddana intaa galay. Waxay dhaheen daliilka koowaad in ataa waxaa weeye waan xasri baan keenaynaa, xaaladaan isbarbar dhigaynaa in waajib hayr mucayan ah uu yahay, waajib mucayana inuu yahay baana ka soo saaraynaa. Kow, qofku in ataa hadduu la yimaado bilkulli dhammaan macan wada jir buu ula yimid, khisaalul kafaarihii buu hal mar wada sameeyey, isoo u wada sameeyey, dharna gacantan uu ku bixiyey, raashinna gacantan uu ku bixiyey, afkana ictaaqii buu kaga dhawaaqay fii aanin waaxidin. Miskiin dhinacan taagan dharkii buu siiyey, miskiin dhinacan taaganna raashinkii buu siiyey, addoon halkaa taaganna waan ku xoreeyey buu fii aanin waaxidin sameeyey. Tartiibkay ka cararayaan. Hadduu kaloo hor sameeyey midba ku dhacay baa la dhihi mogta, tartiibkay ka cararayaan. Ka soo qaad wax dhici karana weeye intii khisaalul kafaaraba qof baa hal mar wada sameeyey, waajibkii kee ka guday? Falimtithaalu ima an yakuuna inuu ahaadaa bilkulli duuduubka wada jirkooda waajibkii riday, falkullu waajibun dhammaan waajib bay wada noqon, ama qadarka mushtaraka ee wujuubka ka dhaxeeyaa mujzi noqon. Arrintaasina arrin dhici karta ma aha. Aw bikulli waaxidin, ama mid kastaba mar buu waajibka riday bay noqon. Ictaaqii waa riday, kanna waa riday, kanna waa riday. Fatajtamicu waxaa kulmi mu'ahiraatun cilal saamayn leh ba calaa atharin waaxidin hal macluul isugu iman. Qadaaya alcaqliyana macluulku cilal mutacadida ma yeelan karo, wa inamaa qabilu tacaduda fi lcilal asharciya laa fi lcilal alcaqliya. Masalana caqli baa la isku haystaa. Taana waxaa weeye waa mumtanic bay dheheen, liannahu yalzamu minhu tanaaqudu.
Kayf tanaaqud oga waajibaya? Waxay dhaheen shaygan ciladaasuu leeyahay tacadud alcilal alcaqliya. Markay reebeen waxay dhaheen huwa muxtaajun lihaadihi wa mustagnin biha weeye macnaheedu, wuuna u baahan yahay waana ku filanta. Haddaad cillo kala keento tanna wuu u baahan yahay waana ku filanta. Maxaa ka dhalanaya labadii cillo? Tan way ku filan tahay, tanna wuu u baahan yahay, wuu baahan yahay, wuu ku filan tahay, wuu baahan yahay, wuu ka maarmaa. Tanaaqud wayay dhaheen. Halkaasaa ka imanaysa bikulli waaxidin fatajtamicu mu'ahiraatun, cilal baa ku kulmaya calaa atharin waaxidin macluul waaxida. Taana waa baatil. Maxaa soo haray? Aw biwaaxidin, hal mid hayri mucayanin laakiin aan cayinayn baa ka guday, walam yuujad lamana helin, mamana jiray dheheen. Kayf walam yuujad waxay yidhahdeen? Waxay yidhaahdeen waxani waaxid hayri mucayan waa mas'ala dihniya, wujuudkiisu waa dihniya, maskaxdu ku jiraa. Fi lkhaariji waxaan mucayan ahayn ma jiro. Fi lkhaarij wax la taaban kara ma jirto, wax mucayana mooyeen wax mubhama ma laha. Waxbuu la yimid waa mucayan, laakiin waaxid mubham iyo waaxid hayr mucayan maskaxdaa fahanta, maskaxdunbuu ku jiraa. Banaankan marka la yimaado wax mushtarag ahna maba jiro fi lkhaarij. Soo lama dhihin raggu rujuulay wadaagaan, ragnimada la wadaago ama inteenan insaannimada aan wadaagno ama inteenan soomaalinimada aan wadaagno, maskaxday ku jirta maahan wax bannaan yaalla miya? Adna taada waa ku gaar, adna tayda waa i gaar, hebelatiis waa u gaar. Rujuulada la wadaagna walba sootiisa gaar uma. Hadda inteenan ma xubin rujuulo, wax rujuulo inaga dhexeeyaa jira? Waa macna dihniga ku jira yidhahdeen. Fi lkhaarij wax mushtaragaba ma jiro. Wabittaali waxaad ka hadlaysaan waa wax, waxana waa waajibaad sharci oo camal oo in la sameeyo wujuud le baa laga hadlayaa. Waaxid mucayan waxaan wada la wada sameeyey waa wada mucayan fi lkhaarij. Idinna wax mucayan fi lkhaarij aan ka hadlaynay, wax mubhamoon khaarij ba lahayn, wujuud khaarijiya baan lahayn baad ka hadlaysaa. Walam yuujad ay fi lkhaariji, waxaan khaarija laga hayninna waxbuu gudayaa meesha ma taal. Waxay yidhaahdeen marka aw biwaaxidin mucayanin, ama mid mucayan ah cinda allaahi mubhamin cindanaa dheh, wa huwa almatluubu. Halkaa wey. Fa idaa batala arbaca aqsaam bay noqon kartaa. Wada jir unbay u gudeen, mid walba gaar buu u guday, mid aan magacawnayn baa guday iyo mid magacaaban oo gaaraa guday. Saddex hadday meesha ka baxeen maxaa soo haray? Kii aan rabnay unbaa soo haray. Inta kale haddayna jirin kanun baa jira dhe. Daliilka koowaad kaa qabsada, waa daliil taqsiimka iyo xasrigaa wey. Daliil labaad wa aydan sidoo kale daliil labaad qabsada, alwujuubu mucayanun wey. Fayastadcii wuxuu dalbanayaa mucayanan buu dalbanayaa, walaysa alkullu dhammaan duuduubka ah, walaa kullu waaxidin mid kasta u gaara mucayan ma aha, waaxid mubham ana mucayanba maaha. Xukunkan sharcigii min bayni alaxkaami alkhamsa, waajib, manduub, muxaram, mabruuh, makruuh, mubaax, soo mahayn? Haddaad rabto axkaam wadciyadii ku dar. Waajibku xukun mucayan min bayni alaxkaam wey. Waxyaabaha waajibaya isku tacalluqaya wax mucayan min bayni alafcaal buu u baahan yahay. Falmucayanu yastadcii mucayanan, laakiin mucayan calaa gayri mucayanin munaasab isu maaha. Kulli markaad tidhaahdaanoo qadri mushtaraga majmuuca aad uga jeedaan mucayan maaha. Kullu waaxidin markaad tidhaahdaanna mucayan maaha. Kaba sii darane waaxid hayra mucayan oo mubhama. War xukun mucayana camal ficiluu ku tacalluqoo mucayanuu u baahan yahay. Arrintaa waxay keenaysaa inuu xukunkan mucayan yahay ficilka la iska rabo. Markaana waa muuqdaa soo maaha? Daliil labaad qabsaday dheheen. Daliil saddexaad iyo afraad, thawaab iyo ciqaab baa meesha yaalla. Waajibka ficilkiisu thawaab buu leeyahay, tarkigiisuna ciqaab buu leeyahay. Xukunkii thawaabka iyo ciqaabka ahaa meel mucayanoo ku tacalluqu u baahan yahay. Waa laba daliil marka. Thawaabkiina wax mucayanoo isku tacalluqu u baahan yahay oo laga helo. War thawaab wax laga helayo gaara aan la garanaynin iyo ciqaab wax gaaroo la isu ciqaabaya aan la garanaynin, iyadana sax maahay dheheen, munaasib ma aha. Wakada athawaabu waalciqaabu labaduba cala alficli, ay wakada athawaabu cala alficli layska thawaabiyo, waalciqaabu cala atarki laysu ciqaabo, ay yastadcii mucayanan buu dalbanayaa. Fa idan saa hadday tahay alwaajibu waaxidun mucayanun wey.
Intaa ma caddaday doodooda? Afartaa daliil qabso marka. Hadalkaasoo dhan nuxurkiisu wuxuu keenayaa waajibku mucayan inuu noqdo. Jawaabta dhegeysta marka. War waxaa laga murmayo. Wa ujiiba waxaa looga jawaabay canil awali kan ugu horeeya xasriga aad keenteen, waxaa looga jawaabayaa bianna alimtithaala imtithaalka la gutay bikulli waaxidin mid kasta uu noqonayaa. Wa tilka midaasinaad soo sheegtay taqsiimaadkuna mucarifaatun weeye. Wa tilka aad soo sheegtayna mucarifaatun weeye. Qadiyadda u horeysa wuxuu leeyahay jawaabta aan ka bixinaynaaye waxay tahay mucarifaad inay ijtimaacaan mumtanic maaha. Waxaa nuxurkaad u soo wadaan kulli ma ahanoo waa idinku raacsannahay, waaxid mucayankaad sheegteenna maaha. Afartii taqsiimkii kee weeye aadna dhahdeen waxaan doorannay bikulli waaxidin inuu noqdo. Waxaad ku cilayseen tajtamicu mu'ahiraatun calaa aatharin waaxidin. May, waxaan ka hadlaynaa waa axkaam sharci ah, cilalka sharciga ana waa mucarifaad ee mu'ahiraad ma aha. Meeshan cilal alcaqliya aad la aadeen waad khaldantihiin. Bikulli waaxidin weeye, mu'ahiraat calaa aatharin waaxidinna waa mucarifaat ka asbaabi alxadathi tatacadad, wax keliyana ku tacalluqdaa, wa ka muujibaati qisaasi waa mutacadida. Saa darteed farqigiibaa idinka hoos baxay cilalka caqliyada iyo cilalka sharciyada u dhexeeyey. Cilalka sharciyadaa tatacadad liannahaa mucarifaatun walaysat mu'ahiraat. Madhabkii ashcariyadana waan soo marray, in badan baan masaladaa soo marray, halkiibaa lagula noqday. Horta taa jawaabteeda qabso. Haddaad tidhi afartaa waa kee, waa bikulli waaxidin, kii mucayanka u socotay maaha. Haddaad ku cilaysay ijtimaacu mu'ahiraatin calaa atharin waaxidinna waa ijtimaacu sax, lakin ijtimac mu'ahiraat ma ijtimaac mucarifaat waay. Tusaale ahaan taa kaba soo tagba, caalamkani tusidda Allah uu ku tuso ka dilaalati alcaalami cala asaanic soo mucarifaad maaha. Samadii iyo dhulkii iyo insaankii kulluhaa mucarifaatun ijtamacat cala atacriifi bidaati illahi wujuudi, soo ma? Mucarifaat qad tajtamic wa hadihi mucarifaatun walaysa mu'ahiraat. Halkaa horta qabsa jawaabteeda. Kolba ninkii joogaa waxaad leeda ushayaa u dhiibtee, halkaana dhegeysa. Wa can ithaani ka labaad oo ahaa waajib mucayana yastadcii mucayananta biannahu yastadcii axadahaa buu dalbanayaa laa bicaynihi laakiin aan gaar ahayn, kalmacluuli almucayani, sida macluulka mucayanka oo yastadcii dalbanaya cilatan cillo u baahan yahay min hayri tacyiinin, isagoo mid gaara isagoo magacaabanin. Wuxuu ku leeyahay min jiha kalaamkiinu waa saxiix, wa min jihana waa hayru saxiix. Mucayan inuu dalbanaya waa saxiix fi ljumla, laakiin mar aan idin dhahanee tani mucayankii wuu yaallaayo bixasrihaa bilwasfi aw bilcadad bay mucayan horta min wajhin ka tahay. Wa thaaniyan mucayanka uu dalbanayaay cilada uu dalbanaya mar walbaba laazim ma aha haddaan jawaab labaad bixinno mucayan inay tahay. Cillo unbuu dalbanayaa cilal kamida oon gaar ahayn. Saa darteed waajibka xukumku wuu ku dhici karaa mucayan bilwaaxidi iyo mucayan bilmajmuuca. Ninka bilwaaxidi idinku maxaa u dhahdeen? Bilmajmuuci baan dhahna, min bayni majmuucatin baan nidhi annagube. Idinku bilwaaxid mucayan bilwaxda hadhihina. Wa can ilakhiirayni labada thawaabka iyo ciqaabkaana biannahu yastaxiqu wuxuu mudanayaa thawaaba iyo wa ciqaaba umuurin mucayana, arrimo mucayana thawaabkood buu dalbanayaa. Laa yajuusu tarku kullihaa, dhammaan in laga wada taga ma bannaana, walaa yajibu ficluhaa, dhammaan in la wada sameeyana ma bannaana. Thawaabka iyo ciqaabka jawaab kaleoo ka waadixsan bay leeyihiin darafkan usuuliyiinta ah ee sidan qaba. Waxay yidhaahdeen ninkii dhammaan la yimaada masalatu athawaab walciqaab markay timaado ama ka wada taga, waxaan leenahay laba mid bay noqon. La imaatinka, ka tegitaankana waa masalo, la imaatinkana waa masalo.
Waajibaadkii hadduu la yimaado, ima an ya'tiya biha cala atartiibi am laa. Hadday kala horeeyaan, kan u horreeyaa waajibkii gudaya, kuwa kalena naafila wey. Sida salaaddii aad tukatay kadibna aad soo celisaa naafilada ahayd dheh, kuwa kale iska sunan wey. Hadduuba itcaamkii bixiyo kadib kiswadaa iyo citaaqiisa iyo baabu nawaafil iyo sunan bay noqon. Hadduu macan sameeyana waxaan leenahay athawaabu muratabun cala alaclaa, kan ugu sarreeya ugu fadli badan baa laga abaalmarinaya. Hadduu ka wada tagaa, hadday kala sarraysa wey. Hadduu isku mar sameeyo, khisaalkani ma kala sarreeyaan mise waa isku wada mid baan leenahay. Hadday kala fiican yihiin oo kala ajir badan yihiin, kawa ajir badan baa laga abaalmarin. Hadday isku wada ajir yihiinna midun baa laga abaalmarin, walaa farqa. Hadduu ka wada tagana calaa adnaaha baa loo ciqaabi, kan ugu hooseeya. Saas yidhahdeen. Saasaan masaladaana kaga baxnay qaarkood yidhahdeen. Tadniib, tadniibka waxaa la yidhaahdaa markaad cimaamadda duubato, tadniib alcimaama, inta yare gadaal loo sii daayay waa la yidhaahdaa. Shayga mutacalliqa ku ee ku xiran yarahana dabayaale ee daba jiitamayaa la yidhahdaa. Saas uga jeedaa mas'alo waajibka mukhayarka a la xiriirta, isagana daba taalla uga jeedaa. Qaarkood khaatimay yidhahdaan, qaarkood farcun bay yidhahdaan. Waana masale muran badan dhalaysa lafteeda. Alxukmu xukumka qad yatacallaqu inuu ku tacalluqaa laga yaabaayoo la xiriiro cala tartiibi kala hormarin. Xukumkii mukhayarka ahaa inuu tartiib u waajibaa dhici karta. Fa yaxrumu aljamcu in laysu geeyay xaraamta. Ka akli lmudakkaa, xoolo si xalaala loo qalay cunideeda, iyo walmeytati baktiga waay. Baktiga waxaa un la cuni karay markii kan la waayo. Famaa wajaba cala atartiibi laa yajuuzu aljamcu, yaxrumu aljamcu. Inaad kii xalaal loo qalayna cunto baktigiina ku darto lama ogola, isla wada cunto lama ogola. Kani goormaa la cuni karaa? Kan marka la waayo. Aw yubaaxu jamacii in la banneeyaa laga yaabaa, isagoo kii tartiibka ahaa jamacan qayb baa xaraam ah, kii muratabka ahaa jamacu qayb buu bannaan yahay, kalwuduu'i waatayamumi. Aw yusanu inuu sunno noqdaa la arkaa ka kafaarati asawmi, ninkii xaaskiisa maalin Ramadaan u tegey kafaaradii ka waajibaysay wey. Halkan horta mas'alada nooc tashaabuhu ka dhaxaysiinayaa waajibkii mukhayarka ahaa iyo waajibkii muratabka ahaa, biictibaar inuu kana khisaal mutacadida yahay dhowra, kana khisaal mutacadida yahay, jaamicaasuu u keenay munaasabada. Walidaalika shuraaxdu rag badan way ku ictiraadeen, waxay yidhahen meeshan takhyiir ma yaallo adeer, tartiib baa yaalla. Kan haddii la waayo waxa la cuna, haddii la waayo baa baktigu bannaan yahay, biyo haddii la waayaa tayamum bannaan yahay. Khisaalu kafaarana waa muratab. Qoor xore haddii aadan karin, soon shahrayni haddii aadan karin, sitiina miskiinan quudi soomayn. Kafaaratu soom ninkii Ramadaan xaaskiisii maalinnimaa ku dhacay isagoo soonkii ku jebiye. Halkaa ictiraadka koobaad ee ku yimid weeye. Ictiraad labaad baa jiro ay aad uga hadlaanoo qaarba waxay leeyihiin waxan wax jiraba maaha, laysa fi sharci haada abadan, shareecadeenna iyo axkaamteenna waxan maba ku jiraba. Tan yaxrumu ljamcu uu leeyahay khiyaar takhyiirba ma yaallaba meesha takhyiir ma yaalle. Shartu jawaazi almeytati alidtiraaru waay, mudakaan in haystaan idtiraarba ma yaallaba. Idan kan marka uu bannaan yahay haadaa xaraamun, kan markuu xalaal noqonaya kani maba jiraba, wax la takhyiirinaya meesha ma yaallo adeer, wax mutacadid ana ma yaallo. Weysada iyo tayamumku waa la jamcin karaa maba jirtay dheheen, sharcigaa ka mid maaha. Weysadii nin biyo haysta wey, tayamumna nin biyo waayey wey. Xaaladda la jamcinaya xaalad ikhtiyaar ay kala maarmi karaan maahe, qaybna loo gebagabaysanaya qaybna loo weysaysanaya maaha. Nin weyse kaamila weysaystoo ka daba tayamumayo waxa laga hadlayo. Waxay yidhahdeen nin weysaysta inuu ka daba tayamumo tawsiikhu lacdaa'i nadiifati way dheheen. Tawsiiqi cibaadana maa, waxay cibaada noqotaa cinda faqdi ilmaai.
Inta kale cabath iyo awsaakh weeye dhin ciidda la ismarmariyo. Sharciguna ma baha bidac wey. Halkaas khisaarul kafaarahana mid hadduu waajibku ku dhaco kan la samaynaya waajib dambaba maahay dheh. Waxaan ka hadlaynaa annaga waajib mukhayaree, hadduuba ictaaqii sameeyo inta kale waajibba maaha, baraatu dhimmatu bari'at, fa huwa markuu samaynaya ka gayrihi min annaasi yatasadaq wayasuum. Meesha waxaa ma yaallay muran saas oo fara badan oo dheer baa tadniibkana ku jira. Dee kitaabkii baa muran oo meel walba murankii ku jira inaan taabano laga maarmaan insha Allah mar dhow markaan kitaabka gudihiisa galla muranku waa inaga yaraan doonaa baan rajaynaya. Almasalatu athaaniya, masalada labaad, toddobadii masalo, alwujuubu wujuubku waxaa loo halkan waa la qaybinayaayo biictibaari waqtihi, mudayaq iyo muwasac baa loo qaybinayaa. Alwujuub wujuubku in tacallaqaha biwaqtin, waqti hadduu ku tacalluqo, fa ima an yusaawiya alficla, waqtigu inuu la sinma, fa ima an yusaawiya alwaqtu inuu la siman yahay alficla ay isku jaan go'an yihiin, ka sawmi ramadaana wey. Ramadaan maalinta 30 maalmood baa lagaa rabaa ama 29, bishuna intaasay ka kooban tahay. Laba maalmood ma isla soomi kartaa? May, hal maalin bay ku filan tahay. Wa huwa almudayaqu, waajib waqtigiisii lagu ciriiriyey weeyoon meeluu uga baday kala badnayn. Aw yanqusa canhu, in waktigu ka yar yahay waajibkuwa ka badan yahay. Fa yamnacuhu waxaa diiday jiritaanka noocaas man manaca takliifa, in laysku takliifiyo oo laysfaro laysku waajibiyo dadkii reebay ee diiday bilmuxaali waxaan dhici karin, ilaa ligaradi alqadaa'i, ujeeddadu qadaa inay tahay maahane. Takliifka qaradkeeda ujeeddadu waa qadaa, laakiin adaa ma aha. Waxay dhaheen ka wujuubi duhri inuu waajibay cala zaa'ili cudruhu, cudurdaarkiisii midku zuulay, walxaal qad baqiya uu ka hadhay qadru takbiiratin, qadar la takbiirsado. Gabadhii duhurkii oo in la takbiirsado un ka dhimantaa caadadii ka go'day, ama wiilkii wuxuu qaan gaadhay isagoo salaadii qadru takbiira un ka laabanta oo weyse iyo intuu dugtukadaba ayna ka laabnayn, ama caqligii wuxuu u soo noqday ama wuxuu islaamay dheh, cudurkii maanic min asalaati wa wujuubiha aha calayhi baa zuulay, wakhti ku filan ficilkeedina maba hadhinba. Kaa waxay dhaheen wujuubkiisu waa ligaradi alqadaa'i. Qaybta saddexaad, ow yaziida waktigii inuu ka badan yahay calayhi cala alwujuubi, sida duhurkii iyo maqribkii iyo casarkii iyo ceshihii, salaadihii awqaadoodii. Hal salaadii muwasac maxaa lagu gartaa? Wixii lagaa rabay intaad samayso yuu waktigii weli sii jooga, aad mar labaad iyo mar saddexaadba samayn kartaa. Fa yaqtadii wuxuu keenayaa, ujeeddaduna kan dambe weeye waxa loo socdo, waajib muwasacaa jira marka wakhtigiisii baa ka badan. Dhinaca haddii laga eego waa mukhayar, wakhtiga ajzaadiisii badnayd mid kastaad samayn kartaa, mukhayar weeye. Marka kii hore kan maxay ku kala duwan yihiin? Kaana afraadda ficilka mukhayar ahayd, kanna ajzaada wakhtigiisaa takhyiir ku galay, waad kala doordooranaysaa. Kanna wakhtigiisaad kala doordooran, kanna wixii aad samayn lahayd baa kala doordooran. Kan salaaddii waa salaaddii, arkaantii waa arkaantii, laakiin wakhtiyadan keen ka dhigaa weeye khiyaarku. Kanna waxaad samayn lahayd baaba kala duwan, kan mise kan mise kan ah, laakiin labadaba takhyiir baa ku jira, sooma aragtaan? Halkaasaa murankii muran lamida iman doonaa marka si uu shabah. Fa yaqtadii wuxuu keenayaa waajibkaasi iiqaaca alficli, ficilkii in la rido, fii ayi juzin, qayb kasta oo min ajzaa'ihi, wakhtiga qaybihiisa ka mid ah. Maxaad saa u khiyaar uga dhigtay kii la doono in la samayn karo? Licadami awlawiyati albacdi, qaarkeed qaarka kalaan waxay kaga ka mudan yihiin jirin. Waajibkii wakhtigan oo dhan buu leeyahay, kan waa in la sameey, may kan dhaxa waa in la sameey, may kan waa in la sameey. Waxaad ku rajaxday kan keliya, ku khasistay kan. Wixii waxay ku kala leeyihiin haddaan jirinna oo waqti waxaad ku kala rajaxda malaha, tarjiix bilaa murajix baa ka dhici marka, kaana lama ogola. Wa qaala almutakalimuuna waxay yidhaahdeen yajuusu waa bannaan yahay tarkuhu waajibkii in laga taga fil awali, waqtiga qaybihiisa hor oo dhan, bisharti alcasmi, inaad qasadood go'aansato inaad samaynaysa fi thaani, qaybta labaad shardiga haddii la helo. Wa ilaa haddaynan saas ahayn lajaaza tarkul waajibi baa bannaanaan lahayd bilaa bedelin, isagoon wax lagu bedeli jir. Qoladan waxay dhaheen sax, wakhtiga hore waa laga tegi karaa, ka dambana waa la samayn karaa, laakiin waa in awalka wakhtigu wujuubkii soo galay, wujuubkiina yamtaddu wuu jiitamayaa ilaa aakhiri alwaqti. Zamanku waa min alacraadi waasifaati. Zamankan waa baaqi aan leenahay, Qadarkan salaadii lagu samayn kara zamanka jiray iyo salaad labaad zamanka la samayn jiray, kani kii hore ma ahe, waa mid cusub oo mutajadida, lianna alcarda laa yabqaa zamaanayn. Masaladii mantiqeed baa kusoo galay. Maquulaat alcashar markay qaybiyeen, sagaal waa acraad iyo sifaat, midda jawharkaana waxaa weeye jawhar iyo daata wey. Acraadkuna waxay yidhaahdeen alcardu laa yabqaa zamaanayn. Maxay dheheen masalada? Saad u fahanto, midabkaagu kii aad ku dhalatay maaha, kii casarkii aad lahaydna hadda maaha, laakin yatajadad, barba mid yakhlufu bacduhu bacdan yatajadad. Laakiin dadku markay korka ka eegaan isagii unu lehi jiray moodayaan. Zamankuna waa sidoo kale. Zamanka qadarka salaada la sameeya waa juz, juska labaad ee haddana salaad kale la samayn kara waa zaman jadiid oo mutajadida. Zamankii hore la samayn karay haddaad waajibkii ka tagto, bedelna aadan samaynin, nin waajibkii dayacay baa tahay. Tarku lwaajibi bilaa bedelina laa yajuuzu. Wa min hunaa wajaba alcazmu. Ayib, qawi haddaan casmigii ishkaalka iman doona waxaa weeye, ayib, zamankii hore casmi baan sameeyey bedelka ah, zamankii labaad baa soo galay, qadarkii baa dhammaaday, zaman saddexaad baa soo gelay, juz saddexaad ilan yatajadad bay dheheen, laa yabqa zamaanayni bay dheheen, isnama casmi labaad baa la imanaya. Waa meesha halka laga soo geli doona wey jawaabtii muranku.
Casmigu marka waa niyada.
Niyada inaad qasadood ku tala gasho waan samayn doonaa, marka kaasaa bedel ka noqon karay dheheen. Halkan mutakalimiintu u tiiriyey Raazi iyo rag lamida iyo Cabdulwahaab Almaliki iyo akharu shaaficiyay u tiiriyeen. Waxaa hadalkan kaloo rajaxay rag badan oo shaaficiyada ka mid ah. Abulxasan Almaawardi fi lxaawi uu ku rajaxayaa, Nawawina fii sharxi lmuhadab salaada marka waqaadeeda labadaba ka hadlayaan, casmigu huwa saxiix wahuwa alasaxu iyo bay wada leeyihiin. Aamid iyo rag badan oo lamida baa halkaa maray. Casmigii isagu laakiin mutakalimiin keliya u tiiriyey. Warudda waxaa looga jawaabo oo lagu radiyey laba wej baa lagu radiyey. Kow, biana alcazma qasadka iyo ku talagalka inaad dib ka samaysaa, low saxa saluuxa hadduu u suubada bedelan inuu waajibkii bedel ku noqdo, lata'adda alwaajibu bihi, waajibkii baa ku gudmi lahaa. Waxaan naqaanaa wixii lagaa rabay bedel buu yeeshaa, bedelka haddaad samaysana kii hore ugu dhacaa. Hadduu casmigu bedel noqon karo booskii waajibkuba geli lahaa buu yiri, laakiin waxaan isku raacsannahay ma geli karo, falaa yasluxu bedelan. Marka waajibkii booskiisi ma buuxin karo. Ciidda gebagabaysigu soo weysada bedelka maaha, soo booskeedii ma buuxiso. Mase cala alkhufayn soo dhaqitaankii lugaha bedelka maaha. Waxaa la yaqaanaa qaacidadu wax wixii bedelkaa booskiisuu buuxiyaa. Casmigu waa bedel, booskiina ma buuxinaya, isma qabanaysa dee naga daaya baasha hadalka isma qabanayso. Inuu bedelkii weli lagaa rabaa waajibkiina waan isku raacsanna, kanaa bedelkaana waad leedihiin, booskiisina ma buuxin kara, dee labadaa isma qabanaysa ka daaya dheen. Kow. Mid labaad, jawaab labaad, wa biannahu shaaniye low wajaba alcazmu hadduu waajibi lahaa fi ljuz'i athaani, juska labaad, qaybta labaad ee waqtiga, latacadada albadalu, bedelkii mutacadid buu noqon lahaa, juska thaalithkaana casmi kalaa waajibi lahaa, juska thaalithkaana casmi kalaa waajibi lahaa. Aduu waqtigii salaadu haysatay inta jeera la samayn kara ajzaadeeda u qaybi, duhur iyo casar misaa ka soo bixi, jus kasta ilan cardu laa yabqaa zamaanayni weeye. Juskan wadbad casmi aad la timid, kanna casmi aad la timid, maxay bedel ka wada yihiin halkii salaad? Hal mubdel isagoo bedel laga yahay bay 100 bedel soo baxaysaa de, wa hadaa mumtanicun baatilun wey, fa batala iijaabu lcasmi isagana halkaa meeshaa isaga reeb isagana. Biannahu low wajaba alcazmu fi ljuz'i athaani hadduu waajibo latacadada albadalu waa waajibi lahaa, tacadud tiro yeelan lahaayo, juz thalith iyo raabic iyo khaamis iyo casmi mar walba waajibi lahaa. Kan casmi waa waajibay meel dhig, bedelna kii labaadna casmi bedelaa waajibay, kii saddexaadna casmi bedelaa waajibay, kii afraadna casmi bedelaa waajibay, afar bedel baan haynaa, walmubdalu waaxidun waay. Taasaan kaga jawaabnay buuri. Wa minaa shaaficiya haddaan nahay waxaa naga mida man qaala dad yidhi qowl labaad wey, kaasi waa madhabkii hore, waa muwasacu, waa mukhayar fi ajzaa'i alwaqti wey, laa yuqaalu yajibu fii awalihi walaa fi aakhirihi fi lasaalati lisabab inuu yimaado waa gaar. Qola waxay man qaala wax yidhi baa ka mid shaaficiyada yakhtasu wujuubku wuxuu gaar ku yahay bilawali waqtiga qaybta hore.
Ayib, qaybta hore juska u horeeyuu waajib yahay baa nidhi. Haye, wa fil akhiiri qaybta dambana qadaan way. Waajib waktigiisii tegey maxaad ku taqiinay? Qadaa waay. Kuwa kale qadaa uusan dambaabaynin weeye dhe. Marka qolaasaa tiri inta u horeysa ee salaaddii la samayn karaa waqtilwujuubkiya, inta ka dambaysana waqtigii wujuubkii wuu tago, walcardu laa yabqaa zamaanayni weeye, faqadaaun halkaa geli. Qolaasaa tiri buuri, annaga shaaficiyada naga mida, inkastoo ay leeyihiin cid shaaficiya oo warkaa tiri lama garanayo, shaaficiyada oo warkaa tiri lawaabay dheheen. Wa qaalat alxanafiyatu waxay tiri yakhtasu waajibku wujuubku wuxuu ku gaar yahay bilakhiiri waqtiga intuu u dambaysa, lianna muttafiquuna fi lakhiir marka la soo gaaro inay intan tatacayan, wa fi lawali inta hore ka sameeyeyna tacjiilun horumarin weeyay yidhahdeen. Zakada soo qabla sana sanatayn lama horumarin karo, wayasqutu alwaajibu kadalika awalu lwaqti waa tacjiil bay yidhahdeen. Marka wa min hunaa xanafiyadu salaadaha qaar hadday aakhirka ka tukadaan hala yaabina, madhabku inuu saa noqdo casarkii subax oo kaleetiyo hala yaabina, halkan ma'khadkii waa kan, waa tacjiil. Tacjiilu zakaat ma laazim ba? Maya. Ka soco. Wa qaala alkarkhiyu wuxuu yidhi oo min alxanafiyati ka mida waay, alaati ninka la yimid fii awali alwaqti bilowga waqtiga, in baqiya hadduu ku sii jiro calaa sifati alwujuubi sifadii waajibka uu ku noqon lahaa, yakuunu wuxuu noqon maa facalahu wuxuu sameeyey waajiban buu noqon, wa ilaa naafilatan kala sunnuu noqon buu leeyahay. Qofkan mukalaf baad ahayd, awalulwaqti baad samaysay, haddaad mukalaf sii ahaato ilaa aakhiri alwaqti waxaa samaysay waajib buu noqon. Xaddu takliifkii baad ka baxday, waad dhimatay, wuu waashay qofkii, sunnaad wuxuu sameeyey sunnuu noqon, waayo waxaad samaysay tacjiil buu ahaa, intaasuu ku daro xanafiyada kale la dheeriya. Ixtaju xanafiyadu waxay deliishadeen masumuuna dhehen yakhtasu wujuubka bilakhiiri wa fi lawali tacjiilun, maxay xujo ka dhigteen? Ixtaju waxay deliishadeen oo xujaysteen biannahu ficilkan wujuubkani low ficilkani low wajaba hadduu waajibo fii awali lwaqti waqtiga awalkiisa, lam yajuz ma banaanatin tarkuhu xilligaa u waajiba in laga tago. Awal waqti waajib haddaad dhahdaan ka tagitaanka awal waqti ma banaanaadeen, laakiin way bannaantahay awalka in laga tago ijmaacan, awalka inaan laga samayn way bannaantahay ijmaacan. Ijmaaceenna awalka in laga laba mas'ala haddaba isu keen, waajib lagama tegi karo, awal waqtigiina waa laga tegi karaa ijmaacan, inuusan awal waqti waajib ahayn baa ka dhalanaysa dheh. Falam yabqa ilaa aakhiru lwaqti, akhir waqti keliyaa soo haray bay yidhahdeen. Qulnaa waxaan idin ugu jawaabnay hadda annagii ragga iyagii sidaan qabaynahay, almukallafu baa mukhayarun la kala khiyaar geliyey bayna adaa'ihi inuu sameeyo fii ayi juz'in qayb uun min ajzaa'ihi ka mid a, qayb kastoo qaybihiisa ka mid a waa waajib, laakiin mukhayara, qaybtaa rabta samee baa la yidhi. Lidaalika qulnaa waajibun, qaydka awalilwaqti ana maanaan ku darin, idinku dee awal waqtidaa qayd ku dartaan sankaa naga gelinin, waa waajib mukhayara baan idin leenahay bayna alajzaa'i alwaqti. Taa macnaheedu muxuu ka dhigan yahay waajibkii mukhayarka bayna alafraadi alficli aad ogolaydeen buu la mid yahay oo bayna ajzaa'i alwaqti wey. Marka waa inaad ogolaataan isagana waxba haynugu dhibina weye bahashaas. Farcun almuwasacu qad yasacuhu alcumru, waqti muxadad inuu yahay waa laga yaabaa, waqtigiisu cumriga inuu noqdona waa laga yaabaa, cumriguna waasac noqdo, kalxaji wa qadaa'i alfaa'iti, wixii kaa tagay in la qadeeyo cumrigoo dhan wey. Xajkana waa mutaalab cumrigoo dhan oo xajku mucajal maaha, cala alfawri maaha iyaga cindahu. Falahu taakhiiru inuu dib dhigu leeyahay maa lam yatawaqac hadduunan filaynin, ama maa lam yadunna, yatawaqac ay yadunna buu u jeedaa, hadduusan dhannigiisu noqonin fawaatahu inuu ka tegayo, in akhara hadduu waqtigaa kadib sii dibdhigo, sabab likibarin da iyo waayeelnimo, aw maradin ama xanuun, aw liqisaasin, qisaas la qisaasayo oo kaleeto wax lamida. Intan cumuuman wax khilaaf badan kama jiro ilaa qawlahu likibarin. Likibarin fuqahada shaaficiyadu waa diideen oo waxay dhaheen hadalkani wuxuu ku salaysan yahay ninku waayeelka iyo dhallinyaradu inay kala duwan yihiin, oo qofkii ay waajib ku noqonaysa inuu haddaba sameeyo hadduu waayeel da'a noqdo, Hadduu ka tagana waxaa ka dhalanaysa mas'aladaas uu soo ciriiriyamaye ka tegitaankeedu cisyaan buu keenaa. Hadduu ku dhinto isagoon samayna yacsi bay keenaysaa. Halka waxaa laga fahmaya dhen hadalkiisa inuu ninka dhallinyaradaah uusan caasi ahayn hadduu ku dhinto. Walaysa kadalika almadhab, bal hum cusaatun mutlaqan. Qofkii waajibkii sidaa ahaa dhintay isagoon samaynin, sheekhan kabiiran aw shaaban, fa huwa caasin. Hadalkan likibarin lagu khasisayna cisyaanku kabiiru siniga ninka waayeelka inuu khaas ku yahay tilmaamayaan. Walidaalika ereygaa likibarin badankood ma sheegin fuqahada usuuliyiinta shaaficiyada markay masalada marayaan, limaradin wanaxwi bay dhahaan. Almasala athaalitha, masalada saddexaad way kooban tahay iyadu yahay alwujuubu. Halkanna waxaa laga fiirinayaa waajibkii biictibaari man yafcaluhu yajibu calayh, ma mucayan baa mise waa hayru mucayan? Fardu cayn iyo fardu kifaayahi baan gelaynaa marka haddana. Alwujuubu ima an yatanaawala, inuu shamliyo kulmiyo, kula waaxidin, mid kastaba, qof kastaba, ka salawaati alkhamsi wey, aw waaxidan mucayanan, ama hal qof oo keligii ah uu waajibku fuulo, ka tahajudi oo khasaa'istii nabiga ka mid ah. Wa yusamaa labadaba farda caynin baa lagu magacaabaa. Qof kasta haddii laga rabo iyo waajibkan hadduu khasaa'ista nabiga ka mid ahaayo isaga keliya laga rabo, fardu cayn wey. Aw hayra mucayanin, ama qof aan mucayanin gaar ahayn, wuxuu waajib ku noqday qof aan gaar ahayn. Waagii hore waxaa mucayan aan ahayn ficilka waajibaya, haddana cagsigeeda waxaan mucayan ahayn cidda uu ku waajibayo, kal jihaadi wey. Wa yusamaa farda kifaayatin baa lagu magacaabaa. Intan fi ljumla waa musallam, ilaa mithaalka tahajudka maahane. Tahajudka muran badan baa ka jira inuu khasaa'ista nabiga wujuubu tahajud, inuu khasaa'ista nabiga min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka min alkhasaa'isi inay tahay baa muran badan ka jira. Fuqahada shaaficiyada nasi shaafici waxay soo naqilaan inuusan khasaa'ista ahayn oo dadkana waajib ku haya, ya ayuha almuzamilu iyo ya ayuha almudathir iyo fatahajad iyo isaga iyo ummadaba markii la nasakhayna isaga iyo ummaddaba laga nasakhay. Marka tamthiilka inuu ka daayay ahayd bay leeyihiin. Kuwa badan oo fardu kifaaya a jire, khasaa'is badan oo nabigu lahaabaa jire, hadduu khasaa'ista rabo kuwa mutafaqa inuu keenay ahayd bay leeyihiin. Hadna waxaa dhahdaa un sidii Maraaqi Sacuudka ku yidhi: washa'nu laa yuctaradu almithaalu id qad kafa alfardu walixtimaalu. Halka adna ka bax ka mulqu dheh, marba hadday dhici karto culimmana qabaan saa u daadheh. Fain danna hadduu maleeyo mariisa khaalibka, fain danna hadday malaysaa kullu daa'ifatin koox kasta ana hayrahu dad kale facala inay sameeyeen, saqata cani ilkulli, dhammaan waa ka dhici, lianna insaanka dannigiisa khaalibku mukallaf ku yahay. Meel baa qof ku dhintay, dadka xaafaddaa joogay inay dadka meeshaa joogay inay sameeyeen haddaan u malayno waajibkii u istaageen kafa, iyaguna hadday maleeyeen dadka innagaa inaan samaynay waajibkii uu ka dhici, fayasqutu can ilkulli, lianna wujuubku yatbacu adanna waqad xasala adannu. Wain danna hadduu maleeyaan kullu daa'ifatin annahu waajibkii lam yufcal lama samaynin, wajaba, qolo kasta uu ku waajibi. Maxaa halkaa ka garatay? Hadday qolo malaysa in la sameeyey, qolana aynan malaynin in la sameeyey, inaan la samaynin malayso, kuwana in la samaynin maleeyin ku waajibi, kuwana uu ka dhici. Qismada halkaasaad inta dhiman ka sii garan kartaa. Almasalatu araabica, masalada afraad, wujuubu shayi mutlaqan yuujibu wujuuba maa laa yatimu ila bihi wa kaana maqduuran. Wujuubu lmuqadimaat weeye, warkeeduna aad buu u dheeryahay, waan ka gaadhaynaa insha allahu tacala ilaa furuucda. Maa laa yatimu lwaajibu ila bihi, hal huwa waajibun am laa? Waajibkii lagaa rabay waxaa la'aantii uusan asaxaynin ama taam noqonaynin, isagana waajib miya mise ma aha? Halkaa weeye muran ku soo dhowow iyo aqwaal iyo madaahib. Wujuubu shayi, shaygii inuu waajiba mutlaq, shaygii waajibay mutlaqan isagoo mutlaqa. Mutlaq wuxuu uga jeedaa lama socdaan naskan waajibiyey, ma raacinin muqadimaadkiisi inay waajib tahay iyo inayna waajib ahayn ee nasku kama hadlin. Waajibkan mutlaqan waa la waajibiyey isagoo keligiiah, muqadimaadka xukumkeediina lagama hadlin. Haddii muqadimaadku waajib ma aha la yidhahdo waaba la caddeeyey, haddii waa waajib la yidhahdana waaba la caddeeyey, haddii muqadimaadkiina laga aamusay waajib mutlaqa waay. Kow, yuujibu wuxuu waajibinayaa wujuuba maa laa yatimu, wuxuusan dhammaystiraynin inuu waajib yahay ilaa bihi, isaga la'aantii, isaga maahane, oo wa kaana ahaaday maqduuran mid la awooda. Labadaa shardi, inuu mutlaq yahay Waxana maqduur yahay wax la awoodo. Labada haddii la helo muqadimaadkii waa waajib waay. Saddex madhab weeye. Madhab waa midkan. Madhab athaani qiila waxaa la yidhi yuujibu sababa buu waajibiyaa duuna sharti, laakiin shardiga ma waajibiyo. Madhabka thaalidka wa qiila waxaa la yidhi laa, ma waajibiyo fiihimaa fi sharti walaa fi sabab, shardiga sababtoona ma waajibiyo. Waxaan naskani waajibkanunbuu waajibiyey, muqadimaadkii asbaabta iyo shuruuda ahaa ma waajibinaya. Salaad baa lagu amray, amarkaa lagu amray weyse la'aan ma asaxaysa sharcan. Hal yajib? Ma ku waajibiyey? Amar kasta lagu amray bishay, hal huwa amrun bima laa yatimu shayu ila bihi kalamri bisalaati, hal huwa amrun bilwuduu'i? Alamru bilxaji hal huwa amrun bisayri? Alamru bisalaati hal huwa amru bisatri alcawrati? Haddaan dhahna maa laa yatimu alwaajibu almutlaqu ila bihi wa kaana maqduuran kaana waajiban, amarkiibaa kulansanaya baan nidhi. Qolo waxay dhaheen waxyaabahan muqadimaadka asbaab iyo shuruud baan u kala qaadaynaa, asbaabta wuu waajibiyaa, shuruudtana ma waajibiyo. Qolna waxay dhaheen laa asbaab walaa shuruud, wuxuu waajibinaya lama arko. Lana waxaa noo daliila, annaga qowlka iyaga madhabka u horreeyey waxaa noo daliila anna takliifa in la isku kallifo waajib la isaga dhigo bilmashruuti camalkii shuruudda lahaa duuna sharti shardigiisina aan la isfarin muxaalun mustaxiil way, wax dhici kara ma aha, waa mutanaaqid buu yidhi. Istixaaladana tanaaqud bay ka timid. Tanaaqudku see kaga yimid? Waxaan samee baan ku yidhi salaaddii weyse la'aanna, weysadiina waa shardi la'aanteedna ma asaxayo, takliifkii imtithaalkii ma taam noqonayo, weysena kuma farin, waajib kuguma ahaan ku yidhi. Waxay ka dhigan tahay kii kama tegi kartid salaaddii laguu diray, iyadiina weyse la'aan kaama asaxayso, weysadiina waad ka tegi kartaa, weysada waad ka tegi kartaa, la'aanteedna kaama asaxayo, kaana waa lagaa rabaa. War mutanaaqida way dheheen, iijaabu taxriimu tarki wa tajwiizu tarki way dheheen labadaba. Waxaan shardigiisii la'aantii uusan ansaxaynin waad ka tegi kartaa, isaga waad ka tegi kartaa ka dhiganta, isagii waa qasab inaad samayso, shardigiisina waad ka tegi kartaa. Tanaaqud weeyay dheheen nimayow, tarku shardi wuxuu ka dhigan yahay waad ka tegi kartaa, ka asixi maayo, waa inaad samayso, ruuxa mustaxiil weeye naga daayay dheheen. Shardiguu keenay sababka iyo shardiga daa'iman sababkaa ka xoog badan. Haddiiba shardigii sidaa noqday sababku min baabi awlaa dhe. Marka mar hadduu kaa daliil u keenay sababkana min baabi awlaa dheh. Ictiraadun cala aljawaabi, soo jawaabtaa muunan bixinin. Qolyihii ictiraad bay keeneen, waxay dhaheen yakhtasu wuxuu gaar ku noqon karaa biwaqti wujuudi shardi, shardigii markuu joogo. Mukallaf mashruudkii camalka ah waxaad ku noqonaysaa ay lima laa yakuunu kadalika. Maxaa diidaya inaan dhahno mararkan oo kale wuxuu ku leeyay maxaa diidaya inaan dhahno amarkii mashruudka ku amray salaada wuxuu mashruudkii waajib kugu noqonayaa markii ay weysadii iyo satrul cawrihii joogaan ee uu kugu soo waafaqo adoo weyse qabo satrul cawra, laakiin labadaa markaynan joogin kuguma aha. Ghaayatuhu amarkii waajibiyey salaada iyo ficilkan mashruudka waa muqayad biwujuudi sharti, laakiin taqyiidkaasi min jihati adigu inaad la timaada maaha, min jihati tawaafuq inuu ka dhaco wey. Amarkani hadduu kugu soo aado adoo weyse qabinna wujuub ma aha, hadduu soo aado adoo weyse qabana cindaha yajibu lmashruutu. Iyo wuxuu waajibinayaa iyo ma waajibinayee isagaa waajibaya markii shardigii isagu sidiisa u joogo. Halkaa way meesha laysku hayo. Saamaan dhahna buu yidhi. Qulnaa waxaan idhi khilaafu daahiri wey, daahirka naskii camalkan waajibiyey inuu kugu waajibiyey in maalaa yatimiguu joogiyo inaadan joogin ma kala qaadin, inaad kala qaadaan waa khilaafu daahiri nasi wey. Qiila waxaa la yidhi saa haddaad dhahdaan warkiini idinkaa waxaa wax ka hor imanaya sameeyey. Iijaabu lmuqadimati muqadimada waajibinteeda aydan sidoo kadalika iyana sidoo kaleeto wey, waa khilaafu daahir, waayo lafdigii naskan waajibiyey waajibinta muqadimada laa yaqtadiiha, lafdigii kama muuqato.
Haa, halkaan iska diidannahay haddaan idin garannay weeye jawaabtu. Qulnaa waxaan idhi laa, ay laa nusallimu, inay khilaafu daahir tahay idinkamaanan aqbalin, waa idinku diidnay. Oo maxaad noogu diideen? Khilaafu daahirkii baan idinka dhadhacsanay. Ma horta khilaafu daahir maxaa la yidhahdaa? Khilaafu daahirkii baan idinka dhadhacsanay. Khilaafu daahirku laba mid weeye: wax lafdigu yaqtadiihi qofkii diida oo ka saara meesha, ama lafdiga shay yadfacuhu wuxuu diidan yahay soo geliyaa khilaafu daahir la yidhahdaa. Haddaba cindana halaatha xaalaat: maa yaqtadiihi allafdu, maa yadfacuhu allafdu, maa laa yaqtadiihi walaa yadfacuhu. Waxay dhaheen saddexdaa xaalo lafdigu maa yaqtadiihi wamaa yadfacuhu waa khilaafu daahir, nafyu maa yaqtadiihi wa idkhaalu maa yadfacuhu wa ihbaatu maa yadfacuhu waa khilaafu daahir. Laakiin ihbaatka maa laa yaqtadiihi walaa yadfacuhu khilaafu daahir maaha. Saa darteed muqadimaadku lafdiga laa yaqtadiiha nacam, laakiin laa yadfacuhu aydan. Idan inaad tidhaahdaan ihbaatkeedu waa khilaafu daahir, daahirka khilaafkiisii baa idinka lunsan waa. Arju suuradu inay waadix tahay. Halkaasaa la isla gaadhay. Tambiih, waxbaa lagu baraarujinayaa. Muqadimatu lwaajib, waajibka hordhiciisan aan ka hadlaynaay, ima an yatawaqafa calayha, waajibku inuu ku taagan yahay wujuuduhu jiritaanka waajibkaa ku salaysan oon kaga maarmin sharcanka sharci ahaan, kalwuduu'i lisalaati wey, waa nooc muqadimada ka mid a. Aw caqlan, ama caqli ahaan buusan uga maarmin, sharci maaha, kalmashi ama say badankood lafdiga dhahan ka sayri lilxaji in loo socdo wey. Halkan aad joogtaa inaad xajida ma suuragal baadoon soconin oon aadin, caqligii baa keenaya. Sayrku haddaba sharci maahane waa caqli. Aw ilcilmu bihi, in la ogaado, ay biwujuudi alwujuubi, waajibku inuu jira inaad og tahayna, kal ityaani bilkhamsi, shantiiba inaad la timaado sida lagu faray, idaa taraka waaxidatan hadduu ka tago waa nasiya halmaamo. Salaadihii mid baa kaa tagtay, tayhadna ma garanaysid. Inaad ogaataad u baahan tahay waajibkii kaa tagay inaad la timaado waa inaad shantaba keento. Inaad ogaatood xaqiijiso cilmigaasna waa muqadimaad. Iyo wa satru shayin min arukbati inaad asturto lisatri alfakhidi. Intaasoo dhan muqadimada waajibkaan ka hadlaynay soo wada gelayaan wey. Muqadimatulwaajibkaan hadda ka hadlayno intaasoo dhan wey. Furuucun, saddexdan farac baan ku daraynaa insha allahu tacaala. Alawalu kan hore, furuucdan waxaa loo keenay labana ujeeddaa loo keenay, midka saddexaadna ujeeddo kalaa loo keenay. Labadan hore waxaa loo keenay inay muqadimaadkii waajibka ahaa yihiin, laakiin ay dhici karta inaad ismoodsiiso inaynan ahayn. Marka wejka ay ku noqdeen in lagu bayaaniyo. Ka saddexaadna waxaa loo keenay inay dad ismoodsiiyeen inuu muqadimaadkii ka mid yahay, lakiin uusan ka mid ahayn. Ka koowaad wuxuu yidhi alawalu kan hore, low ishtabahad hadday ku darmato, ay ku gedisanto, ay ku khaldanto almankuuxatu naagtii la qabay biljnabiyati midaan la qabin, xarumataa labada way xaaraan bay noqon. Xaaskaaga iyo kuwii kalead kala garan weyday, tii aad qabtay iyo tii aadan qabin baad kala garan weyday, wartay ahayd tii aan qabin, midun ma iskaga bilaabi kartaa? Maya. Calaa macnaa annahu yajibu lkaf calayhi, waxaa ku waajiba alkafu canhumaa. Xarumataa waxaan uga jeednaa bimacnaa inuu ka wada fogaado, ka wada dheeraadaa waajib ku ah. Xagee ka soo gashay? Haweenta ajnabiga ah alkafu canha waajibun, walaa yatimu ilaa bilkafi can azawjati can ilmankuuxati, wamaa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi. Halkaa ka geliya horta wejkaasay masalada ka soo gashay. Athaani faraca labaad, low qaala hadduu yidhahdo ixdaakumaa labadiina mido daaliqun waan furay, xarumataa way xaaraam noqon, takhliiban lilxurmati baan qaalib yeelaynaa. Walam yucayin, midiin baa furan buu yidhi, mana usan magacaabin, lama kala garanayo tii furayda xaaraanta ka ahayd iyo tii xalaasha ahayd. Xarumataa bimacna alkafi wey. Wallahu tacaala ilahay wuu ogaa annahu sayucayinu ixdaahumaa inuu cayini doono iyo in kale, laakiin lamaa lam yucayin markuusan cayinin lam tatacayan isaguma caynoobin. Okay, waa mubhama, mutallaqadii mubhama wey, waxay shabbahdaa ajnabiyadii iyo mankuuxadii, laakiin mid ajnabiyadunbaa midna ajnabiye ahayd, midna asalkeedu, midna mutallaqa tahay. Iyadana naagtii aad furtay haddaan lama cayimin mid baa xaaraankaa, tii xaaraantayd ma iska dayn kartaa? Siay isaga dayn kartaa? Laa yatimu ilaa bilkafi canhuma, wamaa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi Lianna alkafa can ilxaraami waajibun wamaa laa yatimu lwaajibu illaa bihi fahuwa waajibun. Athaalithu ka saddexaad, azaa'idu waxa ka badan calaa maa yantaliqu calayhi lismu, magacu wuxuu ku dhacaya wixii ka badan oo min almasxi ah hayru waajibin weeye, wailaa lam yajuuz ma bannaanaadeen tarkuu ka tegitaankiisa. Faracan waxaa loo keenay camal baa la isu diray. Masaladan si kalaa looga hadlaayo, alictibaaru biawaa'il alasmaa'i laa biawaakhirihaa iyo aqalu maa yutliqu calayhi alism iyo masalada la yidhahda wey. Hadda ka masale ahaan looma baxinayo. Madkhalkay halkan la leedahay waxaa weeye, waxaa lagu yidhi qadarkaa samee, qadarkii in zaa'id aad ku dartay, inta zaa'idka waad ka tegi kartaa soo maaha? Mar haddii laga tegi karaa waajib maaha. Qola waxay yidhahdeen waxaa la radinayaa qowl leh waa waajib. Kayf, maxaad waajib uga dhigteen? Bal sawir wejka waajibka. Waxay dhaheen qofkan camalkan asalkiisu waa waajib, wuu sameeyey intii iyo ka badan, qadarkeebaa mucayanahoo waajibkii ka baxsan, kan wuu noqon karaa, kan wuu noqon karaa, kan wuu noqon karaa, qaybta way noqon kartaa sooma? Mid kasta waajibkii waa noqon karaa. Walaysa libacdihaa miizatun cala alaakhar, mid midka kale wuxuu kaga dheriyo kana waajibkaa fuliyey kana waajibkii maha dhada mala. Hadday intaba mid walba waajibkiina fulin karo, magacii waajibkaa way wada qaadanayaan, waa wada waajib dheh. Iyo maya in waajib iyo in zaa'idoon waajib ahayn oo laga tegi kara baad inta laga tegi karay ii magacow itus waa intee intan oo intan haddii laga tagana halka way horta muranku. Isaga wuxuu u keenay walow aanan magacaabi karin qadarkii, laakiin qadarka zaa'idkaa fil asli waa laga tegi karaa. Markay soo dhammaystirantay intii ka dambaysay baana zaa'ida, intaa waajib ma aha. Dadka ismootiyeye waajib mid walba wuu noqon karaaye waajib baan wada dhahaynaa yiriyow, qowlkaasi maaha. Masalada inuu meesha ka saaro ayuu u keenay. Waxaan malay salaaddii waa la joogaa, halkaasaynu ku daynaynaa caawa.